Waa dareen aad u xanuun badan, saameyn badan nagu leh dhammaan inta joogto dhan. Marka wallaahi Deeqo, waxaan ku dhahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Sax.
Intaan ummada oo u soo baxdana
Sax.
ducadooda Allah u aqbalo. Waxaan leenahay geero xanuun badanay ahayd. Ilaahay idinkiisana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meel wanaagsan mariyo insha Allah.
Intii lagu jiray aaskeedii iyo markii dhamaad kadib iyo qur'aan akhriskan, waxyaabo gaara oo aad ku tilmaami karto aas leedahay ma jiraan oo wanaag ah? Qofka
Wanaag badan wuu muuqdaa, sababtoo ah intaanu bini aadan isku macdan waa wanaag.
sax.
Iyada laftigeeda tacsida inta kasoo qayb gasha waa wanaag. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa haddii dadku aanay wanaagooda u iman ama ayna tacsi inay soo gutaan ayna u iman, waxaan aaminsanahay waa dad uu keenay dareen Soomaalinimo, bini aadannimo, islaamnimo.
Sax. Sax.
Marka ducadooda iyo ducadeennaba Allah u aqbalaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Dadkan oo dhan inay isku soo baxaan kulankan maxaa keena leedahay, maxaa kalifa?
Wallahi kulle waxaa keenay dadku si u arkayeen, waayo qof walbo wanaagsan waa loo imaanayaa.
Sax.
Qofkii ma taqaannaa wanaagsan, ummaddana ka nabad gasho, danahooda yaqaana, waa loo imaanaya.
Sax.
Family bay ahayn isjecel wanaagsan. Marka waxaan leenahay kulley Ilaahay u naxariisto gabadha.
Adi ahaantaada aqoon intee leega u leedahay, hore mula kulantay, maxaa ilaa is taqaaneen?
Gabadha anigu waan aqaanay, laakiin kulan ahaan mar keliya is aragnay, laakiin Dayaxaan garanaya, si fiican u aqaanaa. Marka Dayax
Marka halkaas mar aragteen, maxaa ka aragtay, qof noocee ay ku ekayd?
gabar wanaagsan oo degan ahayd, maasha Allah.
Sax.
Waan maalintaasna waan ku yidhi xitaa, waxaan ku yidhi bal hala iswada inaa iswadaan oo gurigeena ilaashadiin, Allah idinku duwaan leeyahay, taas ku dadaala.
Aad iyo aad iyo sax. Fariinta ugu dambaysa.
Haa, alxamdulilah, qof kasta oo adduunka jooga wuu dhimanayaa, iyadana maalinteeday ahayd.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, ummaddaas muslimka ee isugu soo baxay ducadooda Allah u aqbalo.
Aad mahadsan.
Adiga mudan.
Shukran.